Wax ka yar 7 bil ayaa ka haray doorashada, balse weli lama hayo heshiis siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka waxa uu Axaddii soo saaray ogeysiis cusub. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa habeennimadii Axadda soo saaray wargelin ku saabsan diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Guddigu waxa uu sheegay inuu ku guda jiro dhammaystirka dhammaan heerarka sharciga ee lama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka, isagoo ku shaqeynaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ee 2024. Waxaa lagu wargeliyey dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka in guddigu uu qorsheynayo inuu dhammaystiro xeerarkan inta lagu guda jiro muddada xilliga dastuuriga ah ee golayaasha qaranka. Sidoo kale, guddigu waxa uu codsaday in dhinacyada siyaasadda ay ka qayb qaataan abuurista jawi is-afgarad siyaasadeed oo fududeynaya hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Guddigu waxa uu sheegay in loo baahan yahay diyaarinta miisaaniyad ku filan dhammaystirka howlaha sugidda amniga doorashada iyo in bulshada rayidka ah iyo beesha caalamku ay kaalin muuqata ka qaataan kormeerka doorashooyinka. Qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ayaa dhigaya in guddiga doorashooyinka uu cayimo waqtiga doorashooyinka heerarka qaran, baarlamaanka iyo madaxweynaha oo isku mar la qabto ugu yaraan 180 maalmood ka hor maalinka codbixinta. Bayaanka ayaa kusoo aadaya iyada oo in ka yar 7 bilood ay ka harsan tahay muddada rasmiga ah ee doorashooyinka heer qaran, halka uu weli taagan yahay muran ku saabsan nuuca doorashada ee dalka ka dhici doonta.